Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa laga hadalhayaa doorashooyinka madaxtinimo ee Somaliland oo maanta loo dareeray. Bulshada caasimadda ayaa qaar badan oo ka mid ah waxa ay muujinayaan in reer Somaliland ay gaareen guul ku dayasho mudan.
Wallaahi waxay gaareen horta horumar aad u weynay gaareen. Horumarkan hadda ay joogaanna ma ahan mid hadda ay isgaarsiiyeen, mid hadda ay tahay oo la joogta ma aha, waa mid ay isgaarsiiyeen, waayo marxalado fara badan ay soo mareen. Marka waxaan dhihi karaa Somaliland sidoo kale horumaraad gaarteen, guulaad gaarteen.
Runtii ummadda walaalaheen Somaliland aad baan ugu faraxsanahay, maadaama heerka maanta ay taagan yihiin waa heer ku dayasho mudan.
Doorashada Somaliland horta waxaa waaye doorasho aan caadi ahayn innaba. Barnaamij aan dadka Afrika aan weli lagu arkan ayay maanta sameynayaan, waana dalku dayasho mudan. Horumarka iyo nabadda ay gaareenna waan ugu hambalyeynaya. Annagana waxaan rajaynaynaa middaas iyo mid ka sii wanaagsan in aan anagana gaarno. Waa dal ku dayasho mudan kolley.
Waxaa jira shakhsiyaad badan oo ka soo jeeda Somaliland oo jooga Muqdisho, kuwaas oo aanan ka mid ahayn dadka maanta codkooda dhiibanaya.
Wallaahi aad iyo aad bay u fiican tahay doorashada maanta ka dhacaysa Somaliland. Waa arrin aad loogu diirsado, waayo waa arrin horumar iyo waxyaaba badan soo kordhisa Somaliland. Anugu maanta ma codaynaysa, lakiin aad baan uga xumay inaan maanta codayn waayo, sababtoo ah waqtigaan ii saamixin. Laakiin insha Allah waan hambalyeynayaa, kun jeer hambalyaan leeyay. Ilaahay nabadgelyaha idinku dhameeyo, khayr baan idin rajeynaya, bashbash iyo barwaaqo.
Wallaahi dee hor doorashooyinka hore waan ka qayb galay, laakiin tan nasiiba maa yeelan aan ka qayb galo. Laakiin waan jeclaan lahaa haddaan maanta joogi lahaa inaan ka qayb geli lahaa, laakiin waqtiga ay saamixi waayey. Daran ahaan wallahi aad bay saamaysay. Insha Allah dee saddex nin tartamaya oo saddex nin Somaliland ka soo jeeda, anu kii guulaysto waan hambalyeynaya.
Doorashada Somaliland ee maanta loo dareeray oo ah tii shanaad ayaa xildhibaanada qaar ee ku jira golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay ku talinayaan in wax laga barto. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa iyana ka hadlaya doorashooyinka Somaliland.
Wax badan bay kaga duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay markaan doodii dhegaystay, wataan joogay doorashooyinkii hore, markaan arkay sida nidaam kale ee saaka 7dii baan u kacay, idaacadaha iyo TV-gaba waan ka eegay nidaamka iyo horumarka la gaadhay. Dalal badan oo Afrika oo geeska ah iyo kuwa kaleba ma ay gaadhin weli heer ay ma garanaysaa nidaamkaas dadku ku qabsadaan doorasho.
Horta aadaan ugu faraxsannahay Somaliland waxay noqotay wax lagu daydo, wax lagu daydo wanaagsan oo maxay ahayd Africa maanta. Waxaan malaynayaa marka la sheego Africa maanta waddankaas weli aan haysanin ictiraafka haysanin iyo meeshay marayso. Aad bay u qurux badan tahay, doorasho wanaagsan baa hadda socoto. Ilaa waxaan ka rajaynaynaa si nabad ah oo qurux badan inay ku dhacdo.
Aragtidayda ku aadan doorashada ka socota maanta Somaliland runtii waa wax aad loogu farxo, oo wax ku dayasho mudan, oo tilmaamaysa bisayl iyo horumar iyo allahuma salli calaa Maxamed, maxaan ku dhahdaayey, qaangaadhnimo dhinaca dimuqraadiyadda ah oo Somaliland mar kale ay cagta saartay. Waa wax ididiilo iyo farxad mudan qof kasta oo Soomaali ah meel kastuu joogo oo ah wax lagu daydo iyo tusaale wanaagsan.
Cabaas Xuseen Muuse, telefishinka caalamiga ah ee Saab, magaalada Muqdisho.